Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay aan idiinsoo gudbin doono haddii Alla awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 3da May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: Sawaxanka aada maqlaysaan waa siiriga digniinta magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo meelo kale oo Israa'iil ka tirsan, kadib markii saakay Xuutigu uu nagta ka saaray meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Dadkii oo kala carar galay waxay ku lowlamayeen godadka dhulka hoostiisa ah sidii loogu kala hormari lahaa. Haddaba faahfaahin ku saabsan weerarka Xuutiga saakay uu qaaday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac aabihiis oo lagu magacaabo Xuseen Asharac ayaa hadal aada cajiib u ah u diray Israa'iil, isagoo sheegay inaanay garanayn wiilkiisa iyo Suuriyaba. Waxa uu sheegay isagoo aada uga carooday weerarkii ay Suuriya Israa'iil ku qaaday madaxtooyada Suuriya. Haddaba Axmed Asharac aabihiis hadalka uu jeediyey ee uu Israa'iil kula hadlay oo ay warbaahintu aada u tabinayaan ayaynu barnaamijka isna idinkula wadaagi doonaa. Waxaa qodobada kale ee barnaamijka saakay ka mid noqon doona Maraykanka iyo Israa'iil oo ka xaajoonaya sidii gargaar loo gelin lahaa Gaza, xilli Israa'iil ay duqaymo xoog leh iyo xasuuq hor leh saakay oo Sabdi ah ka geysatay magaalada Gaza. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabdi ah. Barnaamijkana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo saakay gantaalo roobka uga dhigay Israa'iil. Sawaxanka siiriga ayaa isqabsaday digniinta ah magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo deegaano kale oo markaa ku teedsan badda la yidhaahdo Baxrul Mayd. Dadkii ayaa bilaabay kala carar. Waxaa qof walba uu ku dagaalamayay sidii uu ku heli lahaa meel uu ka galo godadka hoostood oo markaa dadka loo sheegay inay halkaa tagaan oo ay halkaa ku cararaan. Haddaba dad fara badan ayaa la arkayay iyagoo godadka dhulka hoostiisa galaya. Haddaba warbixin ay goordhow qortay Aljaziira oo ka hadlaysa saakay waxa ka jira Israa'iil ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu qoray warbixintan uu leeyahay: ciidanka gumaystuhu waxay sheegayaan inay ka hortageen gantaal markaa laga soo riday dhanka Yeman.
Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay sheegeen gantaalka inay markaa ka hortageen aroornimadii saakay oo Sabdi a lagu soo weeraray Israa'iil. Aljaziira dhanka kale waxay sheegaysaa in siiriga digniinta laga maqlay magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib iyo sidoo kale goobaha Yuhuuddu ay degeen ee deegaanka la yidhaahdo Baxrul Mayid oo ku teedsan dhanka koonfurta Difa Qarbiya ama Daanta Galbeed. Iyaduna waa la kala cararay oo halkaa musiibadaas ayaa maanta ku dhacday. Waaye marka Xuutigu weli ma soo hadlin, ogaada. Hadda oo aan idinla hadlayo weli Yaxya Sariic ma soo hadlin, laakiin iyaga ayaa dadkii kala cararayaan, siirigii maaragtay digniintaasaa maqlayseen yeeraya. Aljaziira marka waxay leedahay Qudus iyo Talaabiib iyo deegaano ku teedsan badda la yidhaahdo Baxrul Mayd iyo maaragtay deegaano ka tirsan Daanta Galbeed oo Yuhuuddu degan tahay, inta meel oo la kala cararayo ayaabasa. Iyaguna marka jeish Israa'iili ama ciidanka Israa'iil maxay leeyihiin? Gantaala laga soo riday Yeman, waa ka hortagna. Marka warbaahinta waxay leeyihin gantaal laga soo riday Yeman haddaa ka hortagteen, intaanoo meel maxaa qaylada keenay, dadka kala carara keenay? Marka sheekadaasu halkaasa marka wax marayaa saakay. Tafaasiil badan oo weli dhanka Xuutiga ah lama hayo oo soo korortay lama hayo. Waa ka gudbaynaa. Marka wixii tafaasiil oo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin Xuutigu caadi maa, Xuutigu niman yaraysta maaha. Maraykan saasoo ay tahay, weeraradan ay soo qaadeen saaka xalay oo dhan waa la duqeynayay Sanca iyo Jawfa iyo warbixinada saaka markaan arkayay duqeymaha waa lagu wadaa, laakiin intaasoo la duqeynayo wax ay u dhimayso gantaal rididooda iyo daroon rididooda ma jirto. Maraykankii ayaaba wuxuu leey 2 bil ku dhawaadaan duqaynaynaa nimankan, weli nagtee wax ka saarayaan, meelay wax kala soo baxayaan lama yaqaano. Marka sheekada iyaduna aaday u cajiib badataa. Marka Xuutigu waa arkaynaa iyo Maraykan iyo Israa'iil meeshay uga dhammaato. Wixii soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiinaya. Arrinta kale ee noo soo socota xiisaha leh, shalay Israa'iil waxay weerartay madaxtooyada Suuriya. Madaxtooyada Suuriya meel ku dhowey garaacday, iyadoo fariin u diraysa Axmed Asharac, madaxweynaha Suuriya: waxaana rabno haddaadan joojin waa ku dilo. Dhowr jeer u hanjabeyn halkaa kasoo daayay. Aabbihiisaa hadlay marka saaka. Odaygii Asharac ahaa ayaa furka tuurtay. Hadalkiisa wuxuu noqday mid ka awood badan kii madaxweynaha iyo Suuriyaba ka awood badan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan way noo soo socotaa, laakiin marka waxaanu gudbaynaa qodob muhiima oo ku saabsan. Waxaan leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka wada hadlayaan gargaar deg dega sidii loo gelin lahaa Gaza, haddana gargaarka inaanu gacanta Xamaas ku dhicin. See loo kala ilaalinaa marka? Ma qorshihii shirkad Maraykan oo meesha gelaysaa la keenaa baa? Sidee loo kala ilaalinaa Xamaas inay gacanteeda gasho iyo in kale? See lagu kala ogaanaa? Dadka yaa u kala qaybinayo wax maamulka meesha ka jira see maamul aan Xamaas ahayn miyaa? Su-aalo badanaa marka meesha ka taagan. Marka Maraykanka laftirkiisa waxaa leeyahay qayladhaanta ka imaanaysa hay-adaha samafalka ee UN-ka, dadku waa keeja, waa dhimanayaan, ayuu meel iskaga riixa mahane inuu meeshaa wax galaan ma rabaa. Dad taagan yihiin oo ku doodayaan oo leeyihiin arrinkaa waa qawda maqashii, waxna ha u qabanin alaabtii waaye Soomaalidu ay dhihi jirta, tii oo kaleu Maraykanku wada ay leeyihin. Dhanka kale, iyadoo gargaar laga sheekeynayo, saakay aan idila hadlayo 17 qofa hal mar la dilay. Gantaalaa lagu dhuftay meel dadka ay joogaan Gaza, oo xasuuqii weli way wadaa Israa'iil, iyadoon waqti dambeba la gaaray. Saaka ilaa hadda 17-aa lasii barayaa duqaymihii. Wixii Netanyahu uu lahaa waa xoojinaynaa, waa laba jibaaraynaa, goorba wixiiu bilaabay. Marka 17 qof Aljaziira sheegaysaa saakay hal meel lagu dilay, oo caruur iyo dumar iyo wax walbale iyo haween iyo markaa meeshaasu. Marka dhibaatadaas ayaa halkaa marka ka jirta. Marka Maraykanka iyo Israa'iil marka waxay leeyihiin hawshaasaan wadnaa, saasaan ka shaqaynaynaa, marka gargaarka sidii loo gelin lahaa. Marka waxaan leeyahay maxaa gargaar la gelinayaa? Sheekadu marka halkaa ay ka wareersan tahay. Arrinta kale yaab kalaa marka idiin sheegaa, Israa'iil iyo Maraykan waxay yidhahdeen Xamaas inay gacanteeda ku dhacdo lama rabo, gargaarka dadka masaakiinta in la gaarsiiyo. Wax ka soo hadalsiiyey kaala sheeg. Nimankii Maxamuud Cabbaas madaxtooyadiisiyaa war soo saartay. Waxay leeyihiin nimanka Xamaas la leeyahay waa tuugo, iyagaa raashin ka qaata.
War nimankii Israa'iil iyo abaqiil u samaysanaya, Xamaasaa qaadanaysa raashinka dadkan, waxaan u gaajaysiinay marmarsiyaba ka dhiganaysaa. War adinka maxaa idin haya? Maxaa marka nimankanu maxay yihiin? Markaasaa saakay waxaa qaylinaa Falastiiniyiinta maaragtay social mediaha ka hadlaa, waa yaabaysaa. War nimanku ma waa leeyihiin? War nimanka waa kasoo dareenaa leeyahay. Odagii Maxamuud Cabbaas ahaa iyo raggiisii maxaa ka galay Gaza iyo arrimaheed? Haddaba marka aan idintuso sheeko cajiiba oo Aljaziira ay ka qortay sheekada. Aljaziira waxay leedahay madaxtooyada Falastiiniyiinta waxay ku eedeynaysaa Xamaas inay xadayso musaacadaadka ama gargaarka Gaza la geynayo. Ka warrama sheekadaas. War wuxuu inkaarta meesha ka socotaa la yaab. Nimanka Falastiiniyiinta waxays maamulka Falastiiniyiinta waxaasay sheeganayaan Israa'iil sababta a u joojisay gargaarku maxay tahay? Markii ay isdifaacaysa waxay tidhahdaa gargaarka waxaan u joojinay Xamaasaa qaadanaysa. War Xamaas ma qaadanaysa, dadkaa dhimanaya gargaarkaa loo gelyahay, adiga iyagaa dood u socotaa. Xamaas intee ku aragtay waxa kan annagaa qaybinayn onor war leedahay? Markaasaa nimankii inta lasoo isticmaalay waa arkaysaa, waxay leeyihiin Xamaasaa dhacaysa gargaarka. War adiga maxaa kaa galay? Daanta Galbeeda saas loo feeranaa, maalin walba xaafada la duminaa, guryo. Waxa newsna Daanta Galbeed ka imaana waa yaabaysaan. Israa'iil 10 guriya dumisay, 20 guriya dumisay, kama hadlayaan. Waa meeshay maamulaan ay sheegtaan. Israa'iil inta iska gashay dadka xirxirataa, guryaha dumisaa. Markaasay Xamaas waxay usii salaxayaan goolka, usii hordhigayaan inay Israa'iil goolka maaragtay siday rabtay ugu sii hadlayaan. Marka sheekadaasu marka waxay noqotay sheeko aada saaka iyadana loo hadalhayo oo yaab leh. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada ku saabsan Suuriya, Axmed Asharac aabihiis iyo Israa'iil. Waxa maanta laga sheekeynayo, laga qorayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, barnaamijkuna waa kii subaxnimo, qaybihii ugu dambeeya maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa ugu dambeysay xalay wakhti dambe waxay duqeynayeen Suuriya. Saddex gobol ayay dhowr meel ka duqeeyeen. Shalay waxay duqeeyeen meel ku dhow madaxtooyada. Intaasoo dhan waxay handadayaan oo ay rabaan waxa soo ma diidin Suuriya inay maaragtay Maraykanka uu soo jeediyey xiriir la samaysta diblomaasiyadeed, aqoonsada Israa'iil soo lama dhih. Marka nimanka Israa'iiliyiinta ah waxay u duqeynayaan Suuriya oo ay nagta ugu hayaan Oo madaxtooyada u imaanayaan nimanku inay gacmaha taagaan oo waa isku kiindhiibna yidhaahdaan. Hadda maalmahan waxaa la sheegayay Lubnaan gacmahay taagtay, Xisbullah iyo dowladoodii iyo wixii dhan sida nagti loogu hayay waxay u muuqdaan inay gacmaha taageen, sababtoo xataa nimankii Xisbullah meesha ku abuurtay oo Xamaas iyo ka socday waxay yidhahdeen hadda kadib meeshaan wax dagaala oo Israa'iil kala geli kartaan male. Marka macnaheeda maxaa waaye? Lubnaan gacmahay taagtay, Suuriyana waxaa la rabaa inay gacmaha taagto, kadib marka loo gudbo qolooyinkan kale. Maalin walba qolo Caraba inta la qabsado nagta laga saaro meeshaa lagu dullaystaa la rabaa ay leeyihin. Waxaa marka sheekada marka hadda marka maxaa dhacay? Axmed Asharac, madaxweynaha Suuriya, aabihiis waxaa la yidhahdaa Xuseen Asharac, isaga waxaa la yidhahdaa Axmed Xuseen Asharac la yidhahdaa. Warbaahintii uu la hadlay hadal yaab loo jeediyay aaditusu. Marka hore jaridada la yidhahdo Alqudus ayaa saaka waxay leedahay waalidka ama aabbaha Asharac wuxuu sheegay Israa'iiliyiinta, wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinkula diriri doonaa ciddiyaheennu," dhahay, "ciddiyaheenaa idinkula dagaalamaynaa." Warbixintu marka waa dheerta, waa idiin soo koobaya. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ogaatay inaynaan haysan diyaarado kuwooda lamida waan iskaga dhicin karno, inaanan haysan gantaalo meelo fogfog gaara oo aan wax ku duqayn karno, oo macnaha jabhad hadda dalka qabsatay intii huba dowladda ka tagtayna iyada Israa'iilaa duqaysayba. Marka intaas waxay ogaatay inaynu tabar darannahay. Laakiin wuxuu yidhi wiilkayga ma yaqaanaan, wiilkayga waa garanaw dhani Axmed Asharac. Axmed Asharac dee ninka Alqaacida iyo maaragtay nimanka Daacish iyo meeluusan soo gelin, meeluusan ka dagaalamin male. Mar waxaa arkay isagoo qori dhashiikaha korka ka saaran oo ridaya, mar isagoo taangi wada, mar isagoo qori qaatay, mar ninkan nin caadiya ma ahayn. Marka wuxuu leeyahay waxaan idinkula dirin inaad maaragtay naga xoog badantihiina u malaysiin uu yidhi, laakiin waxaan idiin sheegaynaa uu yidhi cidiyaheennaa idinkula diriraynaa, qoryo xataa ma u baahnin, cidiyaha ayaan idinku soo qabanaynaa haddaynaan joojin gardarrada cad ee adduunku uu iska fiirsanayo. U fiirsada qarannimadii waddan dhan oo jira intay iska imaatay iska duqaynaysaa, waxay rabtay ku samaynaysaa. Marka wuxuu yidhi annagu nama taqaan nimankan meesha qabsaday ma aha nimankii horo shiicadaha uu yidhi. Nimanka meesha qabsaday nimankanu yaa joog yidhahduu dhahay, Israa'iil yaa ka joog yidhaahdo, wiilkayga iyo raggiisa ma yaqaanaan. Hadda waxbaa la xeerinayaa, dowladnimaa la xeerinayaa, nadaamaa la xeerinayaa, dalaa la xeerinayaa. Hadday bahashu xumaato oo ay jabhadeen bilowda, nimankan jabhad waaba meesha kusoo dhasheen waayo, midka gaashaandhigga ah iyo midka maarata arrimaha gudaha loo dhiibo nabad sugidda ah iyo wax oo dhan Alqaacida iyo meelahani ka yimaadeen, niman juqda ka soo baxay waaye. Marka hadda juqdiyaa lagu laabana haddii la wallaahi wuxuu yidhi hub inta iska dhignaa cidiyaha idinku feenanayna, waa idin soo qaqabanaynaa. Ninka marka Axmed Asharac la leeyahay isaga iyo xukuumaddiisa horta waa iska aamusan yihiinba, iyagu waa aamusan yihiin, laakiin odagu caadi maaha. Odaga waa rid. Odaga wuxuu sidoo kale nagta ka saaray Turkiga. Turkiga wuxuu yidhi waa idin difaacaas u lahaa, waxuuna difaaca malo yidhi ilaa madaxtooyadii la yimaado la duqaynayo. Marka meeshaan dadkaan dhan ruwaayaday dhigayan, laakiin annagu nimankan dowlad inay dhisaan, nabadgelyo adduunka laguna noolaadaa la rabaa. Haddii Israa'iil diido oo dowladdan baabi'iso oo la dirirto, haddee fawdo cid maaragtay looga adkaana malo yidhi. Dalkaanu wallahi inaysan qabsan karin, cidiyahan kula dagaalamayna. Marka odaga Xuseen Asharac laleeyahay nin caadiya maa. Barnaamijkayga qodobadaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora barnaamijka subaxnimo. Sidoo kale barnaamijka ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale Facebook haddaad nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garay barnaamijyadana, like garay oo share garay. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.